Doorasho laka dooraday malaaqa beele Yalale iyo laka qobadii hoolka weyn ee Horyaal magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maybanaha ku qayb galay goobta doorashada ku dhiyaasi sanataro ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, malaaqi iyo bulshada qaybo shalgadiisan. Dadkii meelo ku hadalaya ammaanay malaaqa cusub ee landoorada beele Yalale intiiuse ay malaaq howlkar.
Geeka may dooranay Riin Sheekh Salaada dooriye malaaqnin e tolkina saasa ogaade.
Wali inta roogno oo ay una lahaynay weydiyaani malaagi una fadaani Uriyin Sheeg Salaadya ku qobsani inta roogdo oo beele reer Yalale ah ahey ana oo Hasan Eedan Isaaq e Hasan Dooday e Hasan Nuur eh.
Marka hore mayba ka dhawaadasaana maana ka go'aansanay waana iskala hadalnay intii malaagan Uriin Sheekh Salaad ii. Tan kale ana ka darsadaa maybu ah maskaraha niinina may iska ranne lang ingle amanii ka jar go'aanka siin qaadaneen maaha aw reeyin aw malag alan una hilkaan adikiin dhiibini tolki Yalala afar jilibu afartii jilib idmogan male una dhon isla roogna alan Ilaahay hilkaana keela qaada.
Haddana may leeray qofka walaalkay oo geeka lakaweeli eed eedan ka hambaliyeeye inta Ilaahay xilka lagaada koodii hore hindhoolahaan ahayni hindhoogan haddaan in furmen haddana may kusii codsadaan ini horan kasii fur etilna tirnayn tilmaamnayn lema tirnayn haddana may kusii codsadaan intii eed iyo eed iswalninka gobod tii kaleed may lan baahanya meel allaal meelili roog ini magaaga kumuuqnaado oo laku arag oo lan baahanyi maahine magaagini jar waan wal un aragahaynona male lan walanin gobod boo Ilaahay nin sheeni, maasha Allah.
Ibraahim Sheekh Salaad waa malaaqa landooradi beele Yalale iyo usiina dhinijay sheegay intiusa cadaaladda ku shaqeeyi doona.
Naasku hasla nuugne ama afar hal aroy ama shan beelood hal aroy, laakiin ana madbadiiti ballangna siin kuhugaadi inti wali Soomaali weyn qabta isan la qabtaan waliya kuqatanta kuqatanaadasa walbadan la dulmana. Marka madasin sheega walaa yaro madmadow yaro reer hebeli wal ee yahay deeri kuhuma anoo kololhum, laakiin tix yar baan idinku soo gebagabaynaya. Dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, dambarkeeduna jahanamiyo dogobkii naareede, anigu baa danqanaya dheguma doloolaane, dadkan la hadlaya baan lahayn duxiyo iimaane, dubbo madax waynu iskala dhacanaa daayin abadkii, dadka kama yaraateen waa isdabar jaraysaa. Wali Soomaali weyn daandaashay afki ciidan dari daarar dheer dheer ha ku deedi hobasan geeka siingal isuma toman qofatiin may waaha dhamo alla makiigna hariiso may ogaadasaan. Marka anna on ku hadalaana jilib, on ku hadalaana reer beeli reer yar leeraay afarta jilib leeraay yaa mas-uulan haasa adun laku balaaw taasa hanjeeda waan hankahee geed dheer ka gaabna lanfuule. Marka maysinka daray besa dowladda lenin maamul goboleeda le noolan roogna ya ka tirsanin Koonfur Galbeed la eraw, yacni wal alla waliiba noo jar Soomaalida kulumad inin yoona wal alla wal nooma gun dad madaha lansada leadership jar oo la eraw heed arantun waa jarte sa jarte sa jarte hoob hor laakiin kula hadal geeka ani hadalo ay kow oo markii ugu horreysay.
Senatar Timre Maxamed Cali oo qayb ku hayti dadka ku qayb galay goobta doorashada ku dhiyaasiya ayaan dhinaca sheegday intii eedanka farxsanta wana hadhawaayasa malaaqa cusub ee landooradi beele Yalala waniyo wada shaqeyn la qaada doonto.
Dhammaantiyo oo wada dhan taas anigana maleraaye karacsana walitolkaas karaxe eeteedan kambaliye Ilaahay helkala qaad helka magacaawistiis walyar ma eh maylana kii helshee gududay daacadnimo iyo dadshay iyo diintisi iyo anfacay Ilaahay ku dhaka. Kolley meel araaye waaba way hadalay anin wal dheero saas ee makadaro meel ku hadalay intii tolkii waa leeskarahe anin goobjoog ku hay oo ka qanacsanaa diyaarka ahaa Ilaahay helshee la qaad.
Faysal Maxamed Isaaq, KGS TV, Baydhabo.